Halkani waa xaafadda Rosengård ee magaalada Malmo. Waxaa ku yaala moolka ugu weyn ee laga dukaamaysto ee xaafadan. Waa xaafad caan ku ah in ay degan yihiin dadka soo galootiga ah ee asal ahaan ka soo jeeda waddamada Muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Carabta, Soomaalida, Afghanistaanka, Bakistaanka iyo waddamada Balkaniska sida Bosnia, Albania, Kosovo iyo Macedonia. Sheekada ugu hadal haynta badan 24kii saac ee lasoo dhaafay ee dalkan Sweden ayay xudun u ahayd xaafadan, kadib markii uu dalbaday ninka lagu magacaabo Salwaan, cunsuriga caanka ku noqday gubista kitaabka Qur-aanka ah, in uu ku gubo kitaabka barxadda hore ee suuqan. Nasiib wanaag, booliiska dalka Sweden oo waayahan siinayay oggolaanshaha iyo ruqsadda gubista ayaa markan u diiday in ay siiyaan. Ninkan ayaa ah mid u dhashay waddanka Ciraaq, kaas oo ay madax martay nacaybka uu u qabo Islaamka. Intaas waxaa u dheer inuu yahay qaxooti magangelyo doon ah oo ku sugan waddankan Sweden, kaas oo aan weli la siinin sharciga waddankan. Sida ay shaacisay waaxda socdaalka ee waddanka Sweden, waxaa dib loo eegayaa dalabkiisa magangelyo doonka ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu ka been sheegay sooyaalka taariikhdiisa, islamarkaasna uu la soo baxay ficillo khalkhal amni darro ah ku dhaliyey waddanka Sweden. Arrimahan ayaa ah mid farxad gelisay muslimiinta ku nool waddanka Sweden. Halkani waa barta shidan waddanka Sweden.